Abwan, weli waxaan ku jirnaa taariikhdii Xidigaha Geeska ee guud oo iyada lafteedu badweyna. Weyna way ii dambeeyaan wax soo saarkaagii, laxamadii tirada badnaa eed gaarka u lahayd, ereyadaadii, fanaaniintii aad soo saartay, abwaanadii aad gacanqabadkooda lahayd, hogaamintaadii, dee waxa ii dambeeya fankaagii oo dhan. Laakiin taa guud ee Xidigaha intaynaan ka bixin, waxaad ii sheegtay bilowgii inay duruufo adag jireen oo runtii aad aan kula garan karo xilligaa waayuhu siduu ahaa. Xukuumaddii haddana waa ka xaragoonayseen inay saameyn badan laydinku yeesho oo idinka doorbiday inaad iska xaragootaan, xaaladduna iska adkaato. Waxaad ii sheegtay inay jireen shakhsiyaad aan fankaba ku jirin, laakiin fankii sugaanta jeclaa oo idin gacan qabtay. Iyaad ka xusi kartaa ragga?
Waa su-aal muhiima.
Haye.
Weliba inaad xasuusisana waan kugu mahadnaqayaa.
Haye.
Dadka aan xusayo labaan u kala qaadaya.
Haye.
Waxaan xusayaa Nimco Samriye oo door iyo kaalin weyn Xidigaha ku lahayd soo bixitaankoogii. Runtii ahayd gabadh talentiya oo barnaamijyadeedu xiise badan yihiin. Intaan Xidiguhu xidiga noqonna waraysiyo badan Horn Cable TV naga qaaday. Taariikh ahaan lama dafiri karo roolkii xitaa Horn Cable TV ku lahaa. Markaa Nimca iyo TV-ga isku sidkamaan si gaara ugu mahadnaqaya una xusaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taariikhda Xidigaha dhammayn kari mayno oo qalcad kasta oo aan dul istaagnaa, inkastoo siday wax u wada jiraan aan loo kala sheegi karin, wax badan ay u baahan yihiin dee in lagu daro, maxaa ahaydey, khilaafaad iyo waxbaa jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka muhiimadda markaan u yimaado, dadka Cawaalow nala soo shaqeeyey ee barbilowga noo ahaa ee Xidigaha garab taagna ee rag waaweynoo abwaaninood caano iminka dee qurbaha joogo heesaha ka soo qaadayay dee, Ismaaciil Caga yaraa ka mid ah oo tacab nin kasta oo fanaana oo Xidigaha Geeskaa ku leh, weliba tacab maxay, tacab mooral, mid dhaqaale iyo mid maxay ahayd dee waqtigiisaba soo furiyey. Waxaan ilaawi karin markii Xidigaha Geesku ay kooxda noqdeen, waxaanu garanay gurigii aanu dul fadhinay Axmed Weli, ilaan maalinba guri baan ka dul deganay. Raxanna way ahayn dee.
Aad iyo aad.
Oo waa la badnaa dee.
Kooxdan oo golaheedii dhaxayay waxeedii wada.
Dee midda kale waxaa jiray xidigahan xidigaha ku lamaanaa dad baa jira fankaas ka jecel.
Aad iyo aad.
Oon maalinkaa qobka kaga qaaday oo waxay xidiguhu qabanayaan qabta oo nala jooga oon saaxiiba nahay oonan tiradooda xusi karin.
Aad iyo aad.
Marka markii ay cidhiidhi noqotay guriga Axmed Weli, xidigihii la aasaasay, tallaabadii ugu horreysay een isweydiinay waxay ahayd in hooy iyo guri xidiguhu yeeshaan.
Aad iyo aad.
Guri baanu kiraysannay.
Haye.
Taag iyo tamar uma lihiin ba inaan kiraysanaba. Jamaal Liibaan oo abwaana oo kooxda ka mid ah oo asaasayaashii ka mid ah oo ku noolaa Qadar oo nin shaqaysta ah oo sharaf badan, inta abwaanan akhlaaq badan yahay, ayaa 1500 guri ku yaalay Sacaadadiin halkan Jigjiga Yar naga shubay sanad.
Aad iyo aad.
Gurigaasi waa gurigii productionka xidigahu heesaha ugu badan aanu ku qaadnay. Guriga laftirkiisa haddaan iminka ka waran xeer lahaade.
Aad iyo aad. Waa xafiis.
Haddaba garatay. Ilaa magaaladii baa kugu soo rawaxaysa.
Aad iyo aad.
Magaaladii way ku jeceshahay, fankaagii baa xiisaynaysaa. War naga taga ma odhan kartid. Inaad wax soo saartan waa la rabaa. Midda kale Cawaalan kugu dare, inaadan qofku markuu caan yahay waa cawro.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha ugu badan dee qof halkaas ka soo fadhiisanayo isagoon xumaanba ka wadin ayuu iyadoo la rafaadsan yahay oo ilan dee marka la xameynayo dee xaaladdu dee sawir, haa.
Waxbaa la sameynaya. Waar ciriya dhultoona ma joogtid.
Markaa mas-uuliyad baa kaa saaran ilaalinta picture ka baxa hablaha ama inamada.
Aad iyo aad.
Markaa Jamaal Liibaan gurigaasuu noo kareeyey. Gurigaasi waa xilligii xidiguhu dee ay u baahnaayeen gacan qabadka. Markii dambe xidiguhu dhaqaale sameeyeenoo institution dowladdana cashuur siiya oo dee halkaa cashuuraha beriga ayaanu Dhowr boqol oo doolar lacag ahayd intaan bixinay aanu xiraalintaa ka soo sameynay oo institution Liisan ayay ahaayeen.
Oo dee license oo caadi. Aad iyo aad.
Dhowr habna dhaqaale waanu u samaynay.
Aad iyo aad.
Showyadoo kale waa laga samayn jiray. Bandhigyada iyo showyada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dee waxaa jiray, waxaad maqashay uun abwaaniin baad maqashuune. Markaan Cawaalo dhinac kale kugu daro, dee aroos baa jiray, aroosyo, aroosyadaa laba habba xidigu dhaqaale way ugu soo geli jireenoo. Dee marna habeenkii baa la tegaya laga heesayaa oo sixirkan dee 300 baa waqtigaa tihe. Annagu waan soo rognay in habeenkii fanaanku dee haddii arooskii uu isaga laftirkiisu is yidhaahdo arooska qurxi, waxaa jirtay dee inantu beri aan la guursanayn ba haddaan xidigu hees ba u qaadinba. Kadibna hees cusub baa la samayn jirayo terminolojiyadii dee waanu iman doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa saddexdaa qof inaan xuso waan jecelahay.
Aad iyo aad. Jamaal Liibaan markaa abwaan dee weyne weeyaan runtii.
Heeso badan baa
Heesihii uu lahaa ee xidigu qaadeen maxaynu ka soo qaban karnaa?
Dee hees waxaan Yurub bay u badnaayeenba. Marka maqasha edegiyo.
Aad iyo aad. Markaan maqasha edegiyaba ayaa
Marka maqasha edegiyo baa ka mid ahayd.
Aad iyo aad.
Way badnaayeen.
Aad iyo aad. Markaynu abwaan aroosyada haddaynu ku noqono, waxaa jira dee caqabado kale oo iyaga laftoodu aad la qabtaan dalka iyo fanka casriga ah, caqabadada si guud u haysta ilaa maantana taagan, inaanay jirin goob tiyaatar ama goob fanaaniintu bandhigyada ku sameeyaan. Caqabad intee lagba idinka idinku hay xilliga ah?
Caqabadihii xidigaha haddaan islaa ka sheekey, barnaamijkay naga qaadanba.
Aad iyo aad.
Laakiin tiyaatar la'aantu waxay ka mid ahayd mid ka mid ah caqabadaha ahayd. Waxyaabaha aan aad ku xasuusto, nin hoteeladan magaalada Hargeysa ayaa 3000 ilaa 2500 intii lagu karaysto ayaa showgii lagu qabanaya dee. Markaa nin managerahoo hotel Maamulo ka ah ayaa show aanu qabanaynay ayuu wuxuu igu yidhi, "War culayskan iyo waxna anaa qaadaya, tigidhada keen, hawshana ka baxa."
Ka lahaa.
Tiyaatar la'aantaasaan ku xasuusteen. Waanu keennay 1500 oo tigidh ayaanu keennay. Waxaan ku yidhi, "Mas-uuliyadda adaa qaadaya, laakiin inanka albaabka jooga annaga dabaduu noo ururinaya dee tigidhkii markuu jaro."
Si inta tigidha go'ay loo garto. Haye.
Kadibna habeennimadii baa laga soo baxay. Caqabadaha dee waxaa jiray caqabadaha inaad warqad bilayska ka soo qaadato dee 11-kay juq soo odhanayaan. Hargeysina 11-kayba soo dareertaaba.
Markii show la imanayo.
Marka show la imanayo. Markaa markii habeennimadii labadii laga baxay iyan gurigii xidigaha tegayo, dee ninkii odaga ahaa ee albaabka aanu dhignayoo dabadii tigidhada ku gaashaama baa yimid. Waabaanu tirsanayba al 1300 iyo waxoogaabaa go'ay, $20na waa lagu gelayay. Lacagtii baan isku geysanay. Cawaalow gelinkii dambe ayaan markaa u imid anigoo markaa tiradii go'day iyo tigidhadii hayo, dee xisaabsanaya in lacag fiican oo dhowr iyo 20 kuna Soo baxdo.
ay soo baxday. Marka xilligaana dee xoola dabeer gooyahay.
Marka horena carbuun baanu sii bixinayoo aniga waxba igu quflan 1500 hadduu idinka hayo, 1500 oo kalena wuu ku darsanay, 600na waxa weeyaan tii booliskii amnigii waxa.
Expenseski kale, haa.
War markaanu imiday ayaan horta tiradii islaaf garan weyne.
Waxaan wixii bay u dhoweyn.
Haddana wuxuu igu soo saaray si ay ahaydba kursi jabay, daaqad jabtay, qalab bal qalabkan.
Habeenkaana waad joogteen oo dee wax jajabaya maydaan.
Dee meesha ma la tahay kuraasba ma olin, xidiga waa la istaagi jiray dee dadku dee.
Si macluwiya markaa u jaba.
War dee walaal, adigu markaan isla fahmi weynay waxaan ku uli waayahay, waxaad noo hayso noo dhiib. Lacag waxaan xasuustaa 9,000 ayaan ka qaaday. Kadibna guddidii xidigahan shiriyey.
Sadiiq Qurmad baa ka mid ah. Maxamed Axmed Bakaal baa ka mid ahaa guddida. Sadiiq Kahir baa ka mid ahaa. Jeylaani baa ka mid ahaa. Wixii dhacay baan uga warramay. Waxaan soo jeediyey hoteelka in dib dambaysa aroos Aan xidiguhu aanay tegin.
aan loogu dhigo. Haye. Haye.
Way la qaateen. Kadibna shirkii kooxdaan iskugu yeedhnay, cod baanu gelinay, mamnuuc buu noqday. Waxaa yaab ahaa ilaa shaw fanaaniintan Maxamed Siciid Biika ugu badnaaday iyo Yurubiye bishaba carbuun baa laga hayaa. 9,000 kumaan ugu kala dirdirnay dadkii.
Haye.
Xaggana maan keegana annagu yahay. Hoteelkiina isna bil kaluba dadkii ka wada qaaday oo kun kunka laba laba kun.
Oo aroosyadii lagu dhigi lahaa bishaas.
Dee Aroosyadii haa.
Haye.
Kadibna markay dadku soo hadlaan, filanku wuxuu hadduu hotel hebel lagu qabanayo anuu ma imanano.
Haye.
Kooxahan hotel baa arrintii ku aasaasmay.
Kiina wuu ku xidhmay.
Markii dambe waa iska caadi, waan heshiinay.
Haye.
Laakiin wuu ku kici gaadhay dee.
Haye.
U sigtay.
Haye.
Kadibna haddii hoteelkaa unbay dhahaan xidigu aroosku yahay ma imanano. Qofkii wuxuu ku khasban yahay xidigu doonaya aroosada waa loo soo dhoofi jiray berigaa.
Aad iyo aad.
15kii iyo 14kii iyo 16kii iyo dad baa intay London isku guursadaan si arooskooda Hargeysa uga dhaco Xidigu uga heesaan dee.
Ha. Oo xidigu uga heesaan. Aad iyo aad.
Iman jirayba.
Saameyn qeyrulcaadi ahayd.
Heesahan wada caanka ee uu qaadayo Cabdihani ee aroosyada, humbiika uu qaadayo ee aroosyada, ujeedooyinka caankaasay kusoo baxeen.
Aad iyo aad.
Kadibna hoteelkii baa laga wareegay. Ninkii baa ii yimid, wuxuu igu yiri, waryaa Xasan, waa bal wixii baan ogolahay iyadoo kaasha 1500 soo mahayn, wax soo 30,000 mahayn, iminkaan bixinaya macal sagaalkii ninkuna haysta.
Haye.
War ina adeer.
Ee, iga qaada xayiraadda.
Kadib waxaan ku de waxaan maxaa jira?
Haye.
Markaasuu yiri, maxaa jira? Carbuuntii bay la wada noqdeenoo khasaare waxaan galay intaase.
Aad iyo aad.
Marka taa wax keenaya tiyaatar la'aanta.
Aad iyo aad.
Haddii hooy iyo tiyaatar ay jiri lahaa, adeer hotel ba lama magansadeen.
uu jiri Ha. Aad iyo aad.
Kooxda markaa dhisan iyo hoteeladuna madaxa islamay galeen.
Aad iyo aad. Waana caqabada ilaa maanta taagan.
Waana caqabad taagan.
Ha, maalinba ninka soo baxaya haysta. Ha.
Anuu berigii aan fanka dee ku jiray, qorshayaashii markaa aan xukuumaddii Maxamed Axmed Maxamed Maxamed Siire, Allah u naxariistay, aan kala hadlay ayayba ka mid ahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa caqabadahaasi way iska jireen.
Aad iyo aad. Xildhibaan, waxaan doonayay inaanu bal dadka u yaraa sharaxno ama u yara iftiimino. Dee dushun baa laga yaqaana fanaaniintu markay heesayaan baa la arkaayo, wax badan shakhsiyadooda iyo dabeecadahooda lagama yaqaan. Bal ka waran dabeecad wadareedii kooxda marka hore iyo shakhsiyaadka aad ka xusi karta dabeecadahoodii.
Horta Cawaalow, kooxda guud ahaan intan heestuun ma ahayn.
Haye.
Amba shaashadaha taalla ama la yaqaano, waxaa jiray dad badan oo aan la aqoon oo kooxda ka mid ah.
Haye.
Waqtigii aan guddoomiyaha ka ahaa tirada kooxda ilaa 46 ayay maraysay. Waxaa laga yaabaa fanaaniintu inay 16 ilaa iyo 18 yihiin. Inta kale farsamo yaqaaniya bay isugu jireen. Marka horta guud ahaan waxay ahaayeen koox isku duuban, hibo leh, maamul leh, xeer leh, kala dambayntu ay xooggan tahay, higsi iyo yoolla leh.
Aad iyo aad.
Wax soo saarkooduna ma jirin maalin aan wax la soo saarin. Barnaamijyada xidiguhu gaarka u leeyihiin waxaa la qaban jiray sanadka cusub iyo ciidaha.
Haye.
Laakiin showyaa jira dee la qaban jiray. Marka guud ahaan aan sawir kuu siiyo, dad hiba kulmisay, is-ixtiraama, rag iyo dumar, u hoggaansan sharciga iyo qaanuunka, isku duuban, isjecel, wada farxa, isku farxa ayay ahaayeen.
Haye. Aad iyo aad.
Haddii aan damco inaan shaksi shaksi uga hadlo, waxa laga dee dhammaantood horta waxaan ahay nin qof kasta si wanaagsan u garanaya.
Aad iyo aad.
Wuxuu ku fiican yahay, waxaanu ku fiicnayn, Wuxuu ka helo, waxaanu ka helin, siduu u dhaqmo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Haddama garatay?
Hogaaminta lafteeduna inaad dabciga dadka barato ayaaba dee u ahayd, soo maaha?
De anigu waxyaabihii igu horreeyey ee markii xidigahan qabsaday, cashirkii koowaadeen ka bilaabayba, qofka mas-uulka ahi horta waa inuu dadka uu xukumayo yaqaanaa
Aad iyo aad.
dabeecadahooga. Mid baa hanjabaadda wax ku leh, mid baa baryada wax ku leh, mid baa howlgelinta ku leh, mid baa oranaysaa hawshaada ka mas-uula, mid baa maxaa heday abaabulka ku leh, Haa.
Mid baa istira isagoo.
Mid baa ganaax mooyaane wax kaleba ka baqanba, mid baa ixtiraam wax ku leh. Dabeecadahaasood barataa waxay fududaynaysaa inaad dadkii si dhaba oo fudud u hogaamiso.
inaad Aad iyo aad.
Dabeecadaha markaa haddaan mid mid u dul istaago intaan karno, Axmed Weli oo kale.
Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furle.
Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furle, Ilaahay marka laga cabsado, shakhsi aan soo wada shaqaynay, saaxiib ahayn, la'aantii aanay xidiguhu xidiga noqdeen, la'aantii aan la soo wada bixeen, dadkana aanay caan noqdeen. Axmed Weli waxaan ku sifayn karaa horta shakhsi hadday inuun kartiyi jirto, nin karti badan, waxa kooxda aan ka daalin. Bini aadamku dareenaa iskaga jirjira oo waxaa laga yaabaa Axmed Weli dookhiisa kan inuu jecel yahay, inuu cadhaysan yahay, iyo inuu maxay ahayday la saaxiib yahay, iyo xirfadiisu marnaba sima dhex geli jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, cajiib.
Si siman oo cadaalada ayuu uga duwi jiray.
Aad iyo aad, waa awood aad dheereydeen kooxaha kale.
Haa.
Axmed Weli.
Muranana soo maray oo Axmed Weli lagaga cabanayo, laleeyahay ama codka adiga xumaysay ama muusiga iima hagar baxday, dee ma jiri. Ninkaasi heesaha wadanigan xasuustaa iyo heesaha barnaamijka culaysku isagu ku dhici jiray. Haddaanu Axmed Weli jirinna, dee laba ninoo ishor fadhiya sideennan ayuunbay kooxdu noqon lahayd.
Aad iyo aad.
Mudduu maqnaayo, Jigjiga yar tegayo, waa nagi rag isa soo hor fadhiyo noqday isdaawanaya.
Dushaad qori kasii geliseen sida marka albaabka laga yar
Haa, haddama garatay? Horta markaa ijiinkii kooxdu ahaa, nin kartil buu ahaa, afgaaban buu ahaa, dadka akhlaaqda wanaagsan leh aan ku aqaanu ahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo
Dhinaca kale oday buu ahaa oo dee dadku markay meel wada joogaan waa lasqantirofo, khilaaf ku imanaya mar kasta, isagu nin tanaasuluu ahaa.
Dhexdhexaadiye.
Maxamed Siciid Cabdi BK, anu saaxiibanahay, waan salaamayaa. Waxaan ku xasuustay dadaal. BK ruux naf baa ku jirta, haddii laysku yimaado aan bilaa hawlahayn. Waa sababtuu ugu heesaha badan yahay. Buug iyo qalin buu kuu dhiibayaa, ujeedduu kuu sheegaya, halkan wuu laxmaynayaa, isagu nin dadaal badan.
Maalin kama luumi jirin.
Haa, qalbi fiicanna uu ahaa.
Aad iyo aad. Oo waxaad ii sheegtay oon xasuustaa inuu muhani ahaayo heesa iminka caan baxay oo fanaaniin kale aan ku naqaano oo isagu qaadi lahaa markii hore.
Dee heesta Macaanee markaa heesta macaan markuu fanaaniintu isma dhaafiyaan. Dhaqanadii BK wuxuu ku ka ahaa dadkii horseeday in xidigu wax isku haneeyaanoo heestaasoo macaan markuu yidhaahdo, "War heesta waan kaaga dhigay, qaado," oo dadkii horseeday buu ahaa. Mahani buu ahaa.
Oo markii dambe laakiin waxay noqotay dabeecad ku faaftay.
Dabeecad ku faaftay.
Saameyntiisii.
Haa, laakiin ninka by nature ay dhaqan ka ahayd ee Isagu ahaa.
Bilaabayna. Haa, aad iyo aad.
Waxaa kaloon xusi karaa ninka la yidhaha Mursal Muuse Cumar. Mursal nin intiisa ka weyn weeyaan. Aqoon ahaan xagga fankana waa nin dhisan.
Aad iyo aad.
Waa muxtarim. Mursal wuxuu caan ku ahaa, dee wuxuu odaygii meesha dee curadkii baan u bixiyey.
Aad iyo aad.
Dee dadkan wada dhiirigelin jiray.
Aad iyo kuwa fanaaniinta cusub ee soo kordhay iyo dadkeedii.
Ku cusub, ku cod macaan iyo ku cod macaanaynba. Mursal nin aad u dhiirigeliya oo soo dhaweeyo ahaa. Maxamed Axmed Bakaalo kale wuxuu ka mid ahaa guddoomiyihii kooxdu ahaayo. Kooxdu intii aan ay jirtay afar guddoomiye yeelatay. Aniga oo dee muddo dheer ahaa, ugu waqtiga dheeraa, Furunle, Axmed Weli iyo Xaaji.
Axmed Weli iyo Xaaji iyo Iyo Ciro.
Iyo Ciro. Mar kasta markaa Ciro wuxuu ahaa dadka kusoo noqnoqda maamulka xidigaha.
Aad iyo
Ama xogayuu ahaa ama guddoomiyuu ahaa.
ama ku-xigeen buu
Marka kalena nin isdiro oo dadka abaabulo oo Ciro hawsha markaad tiraa hawshaasaa la gelayaa, dadka aan kaga gami jiray Ayuu ahaa.
ayuu ahaa. Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahayd Yurub oo kale.
Yurub Maxamed Cabdi.
Yurub Maxamed Cabdidna abaabulkay ku fiicnay, gabadh niyad wanaagsan runtii, qalbi jilicsan, xasuusata dadka fanaaniinta ka xanuunsanaya, fanaaniinta waaweyn. Waxay aad ii xasuusin jirtay inta badan fanaaniinta jilicsan leh ama halkan ha joogo
Ee caawimada u baahan la garab istaago.
Ama waddan kale ha joogay, Yurub mar kasta way maxay ahaydee way ku fiicnayd. Waxaa kale way dabeecad wanaagsanayd oo iyadu way isku waday
kooxda oo dhan.
Kooxdoo dhan, abaabulkana way ku fiicnayd. Nimcaan oo kale intuu nala joogan ixtiraam badan buu ahaa runtii, cod macaanadii.
Aad iyo aad, hibe cajiib.
Haa, hibadiisa codku aad u cod macaan.
Aad iyo aad.
Nin Sadiiq Burmad la yidhaa oo abwaana oon saaxiiba nahay oo caano marna suxufiya, so waxba hawluhu meel kasta guurti baa looga baahan yahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda ma garatay? Sadiiq khilaafaadkii kooxda dadkii xudunta u ahaa ee xallin jiray ayuu ahaa. Hadda ku darso isagii Jaylaani beri way heshiiyeenbo anigoo Nairobi jooga. Horta waxaan xilka qaadista la yidhaahdaa, amba agaasima ha ahaado amba ha ahaado wasiir, xilka qaadistu waa naxdin.
Ha, waa loo simay. Aad iyo
Anoo meesha Nairobi jooga ayuunbuu nini la soo hadlay, wuxuu ii soo qoran wuxuu yidhi, war shir degdegaa socda oo xilkii baa lagaa qaaday. Waa 2015-kii. Waniga dhul iyo cirba xamili waaye. Yaa degdeg baanu soo qoray, waan iscasilay. Hadday ismana casilin waa laga qaaday.
Marka mooshinka Sadiiq waa
Sadiiq baa watay iyo Jaylaani. Hadda ma garatay? Dhowr bilood ka bacdina iyagun baa ii yimid haddana oo yidhi looba ilaa, laakiin
Marka ay waxa istiri intaanay soo bixineen.
May, Sadiiq baa fikirka keenayoo.
Intaanay mee soo bixin.
Ilaa waxaan waa taariikh baan ka hadlanaa.
Xilka qaadistu intaanay soo bixin bas tiraadiisa sii casil.
May, iyadoo la socdo la wado. Sadiiq baa horta abaabulka lahaa. Dembiga isaga wax kaga soo duulaya. Fikirkana isagaa lahaa, isagii Jaylaani baa yidhi, war ninkii waa kan maqane, war intuu maqan yahay aan ka dhufanno. Kooxduna markaa lama bedelino, anuunbaa guddoomiye ahaayo, gacan yaroo kulana waan ku waday. Gacan kulana ma jirine, dee xeer baa saddexdii biloodba mar ayaanu xeerka wixii kaabis iyo kabedel aan samayn jirnay. Markaa qofku xeerkaasi qabto ee guddigaas lasoo mariyo amba ciqaabta ku dhacasay, anigu dee midaan jecelahay midaan jeclaynba dariiqaa la marinayay. Waana waxyaabihii ay kooxdu koox ku noqotay kuna dhisantay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka adaygaasi isku jira war waxay hawl waxay bad ay waxaan waan iska maqnaayoo si wanaagsan baan kooxda ugumaan baxayoo iyagaaba airportkii geeye, war way shireenno anigoo.
Maxay u cuskadeen markaa mooshinka? Qodob maxay kugu eedeeyeen adiga marka xeerkii loo eego?
Dee inaad media berigaa guddoomiyaha xidigu mediaha wuxuu ahaa dee newsmaker dee. Dee miyaan garanayaa xilkii laga qaaday Axmed Weli.
Kalfadhi aan caadi ahayn baa marka
Kalfadhi andi ku daadalo degdega maqrib bay fadhiisteen, haddama garatay? Laakiin markii dambe waxaan ogaaday in ay tabliiqiyeeyeen oo laga wada dhaadhiciyey dee.
Ha, olola ka horreeyey.
Ololaa ku horreeyey. Marka waan xasuustaayo xilka qaadis iminka marka xilka laga qaado waan xasuustaa. Qof marka la War deganaanshaha kaa lumaya niyo, ma garatay?
Naxdi yar bay leedahay baasho.
Madhaba baad ku hadlaysaa. Mar bay markaa soo wada galeen miidhiyii waan iscasileeyo iyo waa laga qaaday. Markaan dib u noqdo taariikhdan xaqiiqda ka sheegana, inaadan isma casiline, way igu qabatay oo ka gaadhsiiyey. Xaaladaasina way jirtay.
Kuwa
Sadiiqoo kale isagoo haddana maxay ahaday guddida ka mid ah, wuxuu ka mid ahaa odayaashii meeshaasi inay Xidigaha Geesku xidiga noqdaan igala soo shaqeeyey. Waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Axmed Caydiid oo nin wanaag jecel, dadka isku soo dhoweeya, khilaafyada nacab, Jeylaani.
Jeylaan.
Haddaba garatay, khilaafku aad u nacib jiray. Had iyo jeerna markay wax dhacaan dee odayaashii kooxda Ayuu ka mid ahaa.
ayuu ka mid ahaa.
Odayoo kale isagu oday waa nin furfuran oo bashaashiyahoo kaftan badan, annaguna saaxiib baanu ahay. Oday waa nin aad u qalbi wanaagsan baan isaga ku xasuusta.
Haddaan markaa sidaa u taxo, dee mid waliba Cabdihanigan iminka wadaadka ah, adeer markaaba xerow buu ahaa.
Ka dhammaan mayno, aad iyo aad. Markuu idin yimi.
Cabdihani waa nin aad u qosol badan oo sheekeeyo oo nin odayaa.
Suufi buu ahaa Cabdihani marka horeba.
Ha, nin odayaa maalin loo yimido, markaasuu cod maxaan ku qaado dee fanaaniintii hore, markaasuu haw yaacina.
Haw yaacina.
Ha, ereyo badan buu iska lahaa. Cabdihani isagoon fankaba ka bixin, haddana qasaa'idka iyo fooxa
ayuu ku jiray.
Cabdihani kamaad waayi jirin.
Aad iyo aad.
Oo in ninkani xagga diinta qalbigiisa u janjeero.
Aad iyo aad.
Markaabaad arkaysa.
Aad iyo aad. Marka
Inta marka la fadhiyana salluu oran jiraa.
Aad iyo aad. Abwaan, xidiguhu waxay yeesheen saameyn faneed oo la gaadhsiiyey bayna yihiin kooxdii fanka casriga ah heerkii ka gaadhay ilaa iminka cid ka gaadhay aanay jirin, waana dee taariikh ilaa iminka taagan oo nool. Maxaa sabab u ahaabaa is leedahay inay saameyn intaa laga yeeshaan?
Horta waxaa sabab ahaa inay saameyn yeeshaan aqbalaadda dadka. Adigoo wax wanaagsan qaaday, haddii dadku kuwa dhegeysan waayaan, dee saameyn yeelan maysid.
Ha, bili bay idhaahdaan Soomaalidu.
Marka xidiguhu saameynta yeesheen waxyaabaha sababta u ahaa waxaa ka mid ahaa, intaanay soo bixin ka hor fanaaniintu kumay dhiiran jirin inay soo saaraan heeso iyagu ay leeyihiin. Xidiguhu soo noolaynta fankan casriga ah doorkii ay ku soo galeen waxay ahayd in fanaankii la soo shir tago ereyo iyo muusig iyo hees uu isagu leeyahay.
Aad iyo aad. Marka waktigaa waxaa taagnayd in wixii hore uun dib loo soo qaado.
Haa, dee London baa laga soo qaadi jiray heeso iyo qurbahoo dhan. Taasi sababay ka ahayd. Waxaa ka mid ahaa xeer xidigu lahaayeenoo jaangoynaya siyaasadaha xidigaha ee barnaamijyadoo kale.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Runtii wadanigu, heesaha wadanigii ay qaadaana saameyn xoogan
Ayay u yeelaan.
Ayay u yeelaan. Taasaa keentay markaa xidiguhu inay sektor kasta oo nolosha ah Ay wax ka yidhahdaan.
Ha, ay wax ka idhahdaan. Aad iyo aad.
Hadday tahay qabyaaladda, hankaagu hadhaa fareer hebeliya baa kamid heesay qaadeen.
Aad iyo aad.
Tahriibka, tirakoob ka bulshada, ciyaaraha.
Aad iyo aad. Iminka abwan, heestaad soo hadal qaaday ee ciyaaraha oo eryadeeda aan ogahay inuu Sadiiq Burmad sameeyey, waxaad leedahay laxankeeda. Run ahaantii laxankeeduna wuxuu leeyahay dareenkii ciyaarta daawashadeedii iyo xamaasadii kubadda. Muxuu ku salaysay laxankaas? Sideed u curisay?
Horta ridamkeedu Axmed Weli baa tumay. Haddaad markaa dhegeysanayso waad garanaysaa in basket oo kale.
Ha, marka uu dhulka saa loogu celiyo.
Markii Sadiiq Burmad ereyada ii dhiibay, Xeraawr baanu joognay. Koobkii gobolada Somaliland baa socday. Contribution aan ku darsannay oo ninka caga yare la kale
Aad iyo aad.
Ciyaarahana aad ayaa baasha ayna samayno lagu dhaliyey. Sadiiq baaba sameeyey oo 8 sektar buu ka sameeyey. Ciyaarahan haddaad u fiirsato.
Sadiiqna weliba dee dadkii kubadda ku fiicnaa mu haynaa, Ilaahay dee malaha fahmada.
War Ilaahay wuu hagaajiyey.
Hay, fahmadu.
Haa, markaad ciyaara maqasho laxankeedu gidigay waxaan ka hindisaba dee Gool.
Xayeysiin.
Haddama garatay? Markaad marka u fiirsato, bartuwa garoon bugcadii ciyaara, barbartii lasoo xulay, tartan loogu baaqee, bulsha yahay rag iyo dumar, bilaabo saabtuma laacab saaca, waa iska xaysiiskan.
Ha, gool weeyaan.
Ayuu laxanku yimid.
Aad iyo aad. Cajiib. Marka waxay noqotay hees la wareegtaba ciyaarihii Soomaalida oo dhan.
Ciyaaraha dee waana mid ka mid a. Mar baa dee waxaa ku dhegeysanayaa waa ereyadii iyo laxankii. Haddama garatay? Dee waa heesaha xidigoo kale marka la daaro maqal wadareed dee 50 kuma mar keliya ti garoon fadhiya dee.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo shaab shaab iyo waa meelaha Ay ku soo shaacbaxday Marka tahriibka oo kale, dee diiwaangelintii doorashooyinkii, nabadgelyada, dee roob Cashuuraha.
ay ku soo shaacbaxeen. Aad iyo aad. Cashuuraha. Aad iyo aad.
Bulshada soo bixi cashuurta iyo rool aanan anin qaadan ma jirto.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Markaa oo qodob waxyaabihii saameynta xidigaha u yeelayba ayay ka mid tahay.
Walow aan meelo kala duwan dee laga dhex arki karo abwan hogaamintaadii, waxaa jira fikrado iyo curino adiga shakhsiyan gaar ku ah marka laga tago horumarka dee sida wadartaa ku yimi ama kooxda dee guud ahaan ka yimi. Maxaa ka mid ahaa waxyaabahaad adigu curisay ee kooxdu horumarkeeda ka qayb qaatay?
Horta kolba guddoomiyaha jooga ayay waajibaad ku tahay inuu curiyo wixii kooxda ku horumarayso.
Aad iyo aad.
Dee annagu waxaanu ku soo beeganay iyadoo dhaqaale dar ay jirto. Markii dambe de waxaan samaynay nidaam iyo hab kooxdu dhaqaale u heliso.
Aad iyo aad.
Dhaqaalahaasoo markaa waxaanu samaynay xeer baanu ku jaangoynayo. Marka uu fanaanku aroos tago, 20% ayay kooxdu dhaqaalahaan lahayd.
Haye.
Hadduu show tago ama London ama meel kale tagana, 20% bay lahayd.
Haye.
Marka anagu waxaan samaynay waqtigaan joogay, waxaan ku dadaalnay in kooxdu dhaqaale hesho.
Aad iyo aad.
Dhaqaalaha si loo helo waxaan samaynay xafiis ka baxsan xidigahaba oo mashaariicaha qora. Heese badan waxaa jira iminka la qaado, hiigsiga himilada dalkeena, mashaariic baa macdanta ku saabsantay.
Hayaanka tubtiisa haysta.
Ha, ayaan ka tubtiisa haysta.
Haye. Oo marka hay'ado dee ka shaqaynaya ha hawlo, okay.
Waxaanu curinay, waxaanu samaynay si dhaqaale loo helo. Kooxdii caan bay noqotay, barnaamijkeedii waa la daawanayaa, shirkadahan dalka Xaysiiska.
ee xaysiiska u baahan.
De barnaamijkii 17kii baxayay ee qaaciga ahaa ee Boorama ku Xaysiiska waxaa ku jiray Fly Dubai iyo Ethiopian Airline iyo shirkada waaweyn.
ee Boorama lagu qabtay.
Dee dhaqaale 50,000 ka badan baa soo gelayay markaa.
Aad iyo aad.
Markaa siyaabo
Waa nimankiinii bilowgii barnaamijkii Gabileyimka markaad ka sheekeynaysay barasaabka.
Dee shidaalka annaga ku shubanayna.
ee Banaanku in laydiin qabto una idinka banay.
Dee wax kasta oo meeshaa ku baxaya haddaad googaabaad aragtay, labiskan la labisan yahay,
Ha, aad iyo aad iyo aad.
Xaysiis baa u daba yaalay dee. Haddama garatay shirkadda markaan isticmaalayn, markaa aan material laga isticmaalayn sida kuwa dharka oo kale, dee kaash baanu ka qaadanay, ma garatay?
Marka in hal barnaamij $50,000 aad ka qabataan ayaa markii dambe gaadheen.
Dee iyo waa la gaadhay.
Aad iyo aad, oo markii oo dee curintaadii iyo hogaamintaadii ka mid ahayd.
Waa la gaadhay. Waxaa la gaadhay, maxaa ahaydey, dee in la sameeyo dhar inaan sameyno kale oo aan xidigaha magac ku qorno dee.
Aad iyo aad, brand uu noqdo magacii.
Waxyaabaha kale dee Cawaalo waqtigaygaan soo kordhinay waxaa ka mid ahayd in dowladdu ururka dhakhaatiirta iyo saxaafadda iyo miisaaniyad bay ugu dartaa.
Aad iyo aad.
Budget ayay miisaaniyadda dowladda ugu dartaa.
Aad iyo aad.
Lacagtaa iyada ah kaalmaa la yidhaa, maaha mushahar. Haddaad mushahar noqoto, Dee waa shaqaalaad noqonaysaa.
dee waa inaad xafiiskii fadhiisato. Aad iyo aad.
Marka aragti ah kabkan annaga waxoogaa kabana siiya oo berigaa lagu bilaabay 26 milyan.
Aad iyo aad.
Anu markaan ka tegayna ahayd 120 milyan bishii. Waxay ka mid ahayn waxyaabihii aan soo kordhinay ee salka ku haysay dhinac kale marka laga eego in qarankiina maadaama uu dee wax laga qaadanayo, jahayntii ummadda iyo nabadgelyadii waxa laga heeso.
Aad iyo aad.
Waxyaabahaan is leeyahay ugu waaweyn soo kordhiyey horta wax aniga ii gaara ma ahayne wax koox ay wada leedahay isla qaadatay ahayd.
ay wada leedahay baa.
Anigu waxaan xusi karaa xeer baan kaga tegey halkaa 177 qodob ah
Haye.
oo suuro geliyey in lagu dhaqmo, oo suuro geliyey. Waan ii ka sheekeynayey in aniga xilka laga qaaday.
Aad iyo aad, isla adigii dee ku qabanayay.
De haa, dee guddoomiyahan in laga qaadi karay way qorneed oo xeer bay ahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Haddaba garatay. Markaa shuruudun baa loo raacayaa dee.
Aad iyo aad. Marka markan dhaqaalihii aad samayseen waxay noqotay inaan lagu tiirsanaanin barnaamijyada ee qofku mushaar yeesho.
Mushaar buu yeeshaa. Haa.
Oo dee wixii wax caadi institution caadi uu noqdo.
Dee marka horeba marka laga yimaado kabkanba, dhaqaalahan kale kooxda soo galay ama ha ka soo galo aroos ama show ha ka soo galo, waxaa jirtay qasnada kooxda wax la yidhaha.
Haye.
Kadibna ninka fanaanka ah iyo ka kooxda ku jira isku xuquuq mahayna, kala xuquuq ma way ahaayeen. Dhinacna isku xuquuq bay ahaayeenoo fanaanku uu ka badnaa oo markuu barnaamij la qabto 600 qaato, ninka xidigaha iskaga jiray kale 300 buu halkiisa ku qaadan jiray.
Haye. Aad iyo aad.
Sababtoo ah ku tiirsanaanshaha iyo kamid noqoshada Kooxda.
Aad iyo aad. Dee isna rool buu dee qabanayay.
Isna rool buu ku lahaa. Cawaalo, waxaa jirta markaa waxyaabo aan xasuusto, waxaa ka mid ahaa markii ay soo baxeen xidiguhu, dee dadku waxbay wada sameeyeen, waa wada abwaan. Waxay noqotay markaa in la kala xadeeyey abwaanintii laftirkoodii.
Aad iyo aad. Ilaa yaag mid baa sugaantiisa la jeclaanayaa, mid baa
Dee ma intaanan kooxda u gudaninba, waxaan go'aaminay war barnaamij kooxda magaceeda ku baxaya, waxa heesaha laga qaadaya yeelan kara keliya abwaan kooxda ah.
Aad iyo aad, aad iyo
Hadda ma garatay? Abwaaniintaasaa markay meeshaa fadhiyaan dadku way kala jecel yihiin. Waxaa laga yaabaa Yurubgeenya kale inay Laab Saalax jeceshahay inuu sameeyo heeso, ama Sadiiq Burmad ama Cabdiweli Saxardiid. Si taa aan meesha uga saarno ayaanu samaynay bakhtiyaa nasiib. Oo waxaa laga yaabaa in marka abwaaniintu ay yihiin 8 oo kale ay 16 noqdaan. Markaasaa min laba laba heesood ayaa kusoo hagaagaya. Heesahan aad aragtay waa nasiibkaa loo tuuray.
Aad iyo aad. Qofba qofku ka qaadanayo.
Qofba qofku ka qaadanaya, halkaasuu ka qaatay, ma garatay?
Si aan laysku kooxaysan oo loogu sinaado.
Dee Sadiiq Burmad oo kale iminka ile ninka intiisa la sheegay xidigu aad u jeclaayay dee.
Aad iyo aad.
Oo inuu wax u sameeyo dee. Jiilaani baa ka mid ahaa dee.
Aad iyo aad.
Marka mid bay ku afgo'ayaan dee haddaad saas samayn weydo dee.
Aad iyo aad.
Saasaan nugu soo samaynay. Waxaa kaloo jiray afgaaniin adigu baad ogtahayoo dee aan kooxda ka tirsanayn.
Aad iyo aad.
Dee inaadan kooxdu koox waxay ahayd ileen profit samaynayso, wax faa'iidaysay. Dee dad baa adeer waxooda wax ku meel marsanayay dee.
Waa run.
Hadda ma garatay?
Waa run.
Marka laga yimaado qaanuunka kooxda u yaalay, abwaanku meeshuu doonaba ha joogay, kooxdu fasax buu xeerkaa dhigay in uu qaadi karo, loo qaadi karo heesiisa.
Aad iyo
Duruufaa jiray marka. Duruufahaasi xilli gooniya abwaankaasi waqti siinayno, waa heesaa gooni goonida iyo gaargaarka loo soo saaray.
Aad iyo Aad iyo
Dee rag ladan oo qurbaa lacag ka soo dirayna way jiraan.
Aad iyo aad. Waxba sheegi mayne.
Haa, dee aad noo soo Ilaa
Aad iyo aad. Oo heestiyo bashqada oo wada socdaa.
Way wada socdeen.
Waxaad sheegtay abwaan, markii aanu barnaamij ka sheekeysanaynay in bilowgii hore si dadku aad u soo jiidataan, adoo adigu mulaxan ahaa, abwaan ahaa, haddana aad door biday in dadkii waaweynaa laxano kala duwan laga soo qaado.
War
Fikraddaas sideed u suuro gelisay?
War horta Cawaalo, bini aadamku haddaad dahab u keento, mid wax ka sheeg waay maysid.
Waa run.
Judhi markay soo baxnay waxay nagu weerariyeen laxmaantaa isku wada eg. War maxaa isku wada eg? Meedaa midba mid la laxana. Kadibna su-aashu markay kugu soo noqnoqoto inaad ka falceliso ayay noqonaysaa.
Cuqdad baad ka yar
Taasaa markaa keentay inaan bal raadino cid kasta oo hibe laxan leh. Waa sababta Cabdiraxmaan Cali Xirsiyo Jabuuti joogay heesaha uu laxanka wax nagu sameynayay.
Aad iyo aad.
Oo dee fanaaniinta reer Jabuuti malaha Cabdinuur Alaale iyo dee boqolkiiba 80 laxankooda
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan dee Cabdiraxmaan, Allah u naxariistee, ustaadkii weynaa.
heesaha uu laxankeeda leeyahay waxaa ka mid ah dee shalaykii aan diidan maanta doonayay nuur daalacow dabayl caafimaadow mar kale dib ma ku arkaya. Daa'uud Cali Masxafaa ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan, intaynaan dhaafin, Allah u naxariistee, si ay dhalinyaradu inoola garato, waxa ugu dambeeyey gaadhiga ninkii wadi jiray ee garan ha loo daayay.
Maya, Cabdiraxmaan xitaa xidigaha heese badan buu ku leeyahay.
Aad iyo aad. Markaa Daawudna ka mid buu ahaa.
Daa'uud baa ka mid ahaa dadkii aan laxanka u doonan jirnay. Allaha naxariistii janna ka waraabiya isaguna, labadoodii buu caawa iga hooseeyaan. Waa Daa'uud Almasxafi iyo waxaa ka mid ahaa Cabdinaasir Macalin Caydiid. Cabdinaasir Yurub buu aada u jeclahay oo heese badan buu Yurub ku leeyahay. Maxamed Miir Xaaji, marka laxan laga hadlayo kooxda Xidigaha Geesku ka tirsanaayo, lafdhabar anugu ma odhan karo qof ka laxan wanaagsan baa xidigaha soo maray. Heesahan aad maqashay badankoodana waa ninka la xameeyey. Hadday tahay midnimo dhimato kusii dhegan yahay, hadday tahay ii sheeg Hankaagu ha dhaafo, Hadday tahay Tacab, hadday tahay hiigsiga, jacayladana waa badbadi.
Hankaagu ha dhaafo. Reer hebel. Hiigsiga.
Marka Rabbi naxariista jannaha ka waraabiya.
Jacaylada waxaa ka mid ah qabso oo naftayda ilow qaladku soo gaadhay.
Heestii Xamda Kuweyn. Jeylaani baa ku yidhi, war maxaad ina tuhabaartay? Markaasuu yidhi, Sadiiq war maxaad sidee maxaa soniga u duceeyey dee soniga deg deg uga saaray fankii. Bala marka Ilaahay Xamda Kuwiin waan salaamaya meel ay joogtabe, inan walaashayo fiicanoo waxay ahayd aad u akhlaaqad badane.
Ha. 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 Haye.
Markaa heestii qaaday unbu Ilaahay u aqbalayoo markiiba dee waa la guursaday.
Mm. Mm. Mm.
Dee wataa fankiiba iskaga baxday, ku degtay, iska dhaqanaysa, iska dhisanaysa oo halkeedan iyadii odaygeedii ciyaalkeedaba ku salaamaya.
Aad aad iyo aad. Mm.
Laakiin Sadiiq baa heestaa markuu sameeyey dee qumana ii soo xushu Ilaahay buu dee.
Mm. Mm. Qumaniyu Ilaahay soo xoray.
Ah.
Aad iyo aad. Aweel intaynaan Allah u naxariistay Maxamed Miir Xaaji aynaan dhaafin oo de shaabadda weyn adaa ku dhufto, adu haddaad laxankiisii aad tiri xidigaana barwal buu ahaa, aqoonsi kale uma baahna. Waxaa jirta qiso aad u cajiib ahayd oo aad maalin aynu wadaagnay, oo aan jecelay inaan bulshadana la wadaagno, oon anigu aad ula dhacay. Heesta cajiibkay dadku wada jecelyihiin Qaamuus wadadu eryadeeda leedahay Yurub Maxamed Cabdiqaado iyo sidii uu Maxamed Miir Xaaji ku laxameeyey oo aad maalin nooga sheekaysay ayaa doonayay bal halkan inaan dib u aadno.
Cawaalow, heesta la yidhaha Qaamuuska, markaa tahay ruux qoleyda waxay qoonsata ka dhowra, waxaan ahay ruux qalluuca qabyada noloshaada diida, silsilad jacaylka Yurub ku taxan ayay ka mid ahayd
Mm. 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 Haye.
oon erayadeeda anuu sameeyey.
Mm.
Heesta waxa la xameeyey Maxamed Miyir Xaaji.
Allahu naxariisto.
Xasuusta ay leedahan ku xasuusta waxaa ka mid ah
Mm.
heesta tidhaa Xujo ayuu la xameeyey Daa'uud Xanfar oo fanaanahoo aad u cod macaanoo laxanoo Muqdisho maalmaha ka yimiday, xidiguhuu noogu yimiday.
Mm. Mm. Mulaxan cajiiban ah. Mm.
Waxaan u sameeyey Yurub laxankii uu saaray baan kooxdii waan ka mabsuudna eesh calaa naas laxan macaana runtii weeyaan.
Mm. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Isla maalmaha waxa kaloo erayadeeda sameeyuun
Mm. Qaamuus.
hees tiraa Qaamuus, markaa tahay ruux qoleyda waxay qaamuusataba ka dhowra, waxaan ahay ruux qallooca qabyada noloshaada diida.
Mm. Mm.
Maxamed Miir baan u dhiibay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxamed Miir markaa Yurubna anaanba bixinteediiba dee
Mm. Mm. Mm.
oo haysta qofka marka dee siyaasad ahaan kooxda waxay lahayd aniga Axmed Weli maamulku wuxuu ku dhaqmi jiray marka fanaan laanba bixinayo heese waaweyn baa lasugu geynayay
Mm. Aad iyo aad. Oo dee Brazil baa hayda, dee xulkii Brazil oo abwaanadii mulaxanadii.
de. Haa, marka Yurub oo kale waqtigaasi waa waqtigii ay dee heesaha ugu wanaagsan soo saartay.
Mm. Aad iyo aad.
Marka Maxamed Miir baa la xameeyey.
Haye.
Markii hore laxan yaroo wuxuu saaray aan u dhigmin kan Daawud Xanfar saaray oo saan buu ka dhigayoo markaa tahay ruux qudhayda waxay qoonsataba ka dhowra.
Mm. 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 Mm.
Markaasaan kuri, waar Maxamed, war heesta Yurub baalate.
Mm. Ha, marka hore ma ogiinba inay Yurub qaadayso.
Haa, Yurubna heesaan jiijiidka ah.
Haye. Aad iyo aad islowga.
Markaasuu yiri ob iidhib.
Mm.
Wuxuu halhays u lahaa lama naxariistay haddii dhegay far la odhan waayo.
Mm. Mm. Mm.
In yar kabacdi buu noo soo galay isagoo saaray laxankan markaa tahay ruux qudhayda waxay qoonsataba ka dhowra, waxaan ahay ruux qalluuca qabyada noloshaada diida.
Mm.
Dee sidii Yurub macad macaaniye, laakiin saas.
Waa kula jiibin lahaa haddaana kaa xumeynaynin imika oo dee anoo kaygaan ogahay moogti.
Haa, marka Maxamed Miir laxan weyn buu ahaa runtii koox soo maray.
Ha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Rag fara badan oo laxanka laxmaanta kooxda u sameeyeyna way jireen.
Aad iyo aad. Mm. Mm. Aad iyo aad.
Waan ka cudur daaranayaa intii aan ilaaway.
Halkaa ha waxa kaloo aad xustay barnaamijka bilowgiisa aad ii sheegtay, Allah u naxariistay Maxamed Maxamuud Cige Busi inuu ka mid ahaa raggii waaweynaaye aad isagana laxanada ka qaadateen.
Dadka kale Cawaalow kooxda dhiiri gelin jiray, jeclaa, u iman jiray, laxamaanta u saari jiray ee bilowgiiba
Mm. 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 Mm.
de Maxamed Maxamuud Cige Busi ayaa ka mid ahaa oo khabiir faneeda.
Aad iyo aad. Oo khabiir faneed ahaa. Aad iyo aad.
Markay noqoto xaggan wadanigana Cabdicasiis Jabaan iyabaa ka mid ahaa.
Ha. Aad iyo aad.
Marka inta badan xidiguhu laxmaanta dhexdooda
Aad iyo aad. Marka heesuu Busi saaray waxaan ka xasuustaa, Allah u naxariistee, heestii Yurub hoos baa u soo degay Waarsama sameeyey Maaweelo.
hoos baad u soo degidee uu leeyahay Xasan Daar Ismaaciil uu leeyahay.
Waxaan ka xasuustaa soo madaxa madaxa Yurub Maxamed Cabdi qaado Yurub iyo Ciro.
Haa, oo Yurub qaado hees Cira qaado oo haa, Yurub iyo Cira jirta.
Haa.
Hees kaloo Cira qaado oo la yidhaa malaha indhahan ilmada qubayo moogideeda.
Jacayl ibirkeeray dhibcaha ixtiraam.
Ixtiraamka, haa.
Aad iyo aad.
Oo aniga Cira igu yidhi busi igu dhiib.
Haye.
Dee codii laxan yaab lu saaray.
Aad iyo aad.
Shay miraa ka mid ahaa dadka dee.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Wada noolaa ka mid ahaa.
Wada noolaa ka mid ahaa. Maxamed Cabdilaahi Wada Noole.
Aad iyo aad.
Oo aan halkan ka salaamayo. Aan saaxiib ahay. Nairobi wada joognay. Heesii ugu horreeyey xidiguhuna markay qaadayeen laxankooda kuwa lahaa waxaa ka mid ah nafku jecel miyaa.
Ha, nacab loo noqdaa.
Nacab loo noqdaa. Hawaalow dee dadkaa kooxda ka baxsan laxamaan waan ka saari jirnay.
Haye.
Waynoo soo saari jireen. Dad badan oo fankii hore oo waaweyn oo naan dhiiri gelin jiray, Xasanada ka mid yahay, Khatardaar ka mid tahay, Saari ka mid tahay, la way jireen. Abwaaniin baa iyaga jiray laftirkoodu. Dee heesihii intay ereyadii sameeyaan laxankiina raacinaya. Dee Xasan Daahir Ismaaciil Weersamaba ka mid ah.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay?
Aad iyo aad.
Marka
waana fikradihii dee adigu aad keentay, muxuu ahaa inaanad isku koobin adoo awoodaya in haddana dad kale laga doonto.
Waa tii markiiba aan kulahaayo markay dadku ugu wariyeen laxankii baa isku eg. Dee dad kala duwan oo khibrad la doonanaysa.
Tiina xidigihii waa ku faa'iideen oo samaday ay ku mareen.
Xidigaha dhexdeeduna waxaa jiray dad badan oo laxan samayn jiray.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah Maxamed Axmed Bakaale oo kale. Haddaad riyahay rumoobi lahayd. Isagaa sameeyey.
Aad iyo aad.
Heese badan buu leeyahay. BK baa ka mid ah isaga ugu badan. Isna isku laxameeyey, dadkana u laxameeyey.
Aad iyo aad.
Cabdihani baa ka mid ah.
Cabdihani Xaashi.
Maxamed Niir hadalkiisa badaa.
Abwan, wadigii kasoo sheekeeyey taariikhdii hore ee bilowgiina iyo tviyadu oo TV labadii TV ugu waaweynaa idinkii isku dhacay. Sidee macaamilkii noqday markii dambe? Waxaan ka warqabaa ina markii dambe khilaafkiinii dowladdu uu sii batay oo waqti aad Muqdisho tagteen hadalhayn badan ka dhalatay. Sheekadaas sida ku bilaabantay?
Intaanan khilaafkaasi iyo siduu ku bilaabmay u gelin, 2014-kii 18-kii Maysaan sheegay, waxaa xigtay 26-ka Juun. 26-ka Juun baa madaxtooyadani laga xasuo. Berigaa waxaa tiifiyada ku cusub lifekii. Tiifiyadiina dee anagoo niman isku dhacsan. Wala marka xidigu soo gaaraan baa maanta maanta iyo la saaraatay.
Sii hore.
Maanta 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 waa maalin weyne maanta. Waxbana kama qaban kartid. Habeennimadii baa aniga iyo nin la yidhaha Xasan Cumar Hoorri oo abwaanoo kooxda ka tirsanayo agaasimo guud ahaa ayaanu gurigii xidigaas ugu nimid. Waar in hadal tiifiyadan yaa bal kadibna waxaan inaan wax alla waxa TV Soomaaliya afka Soomaaliga ku baxa inaan wada casuuno. Kadibna barnaamijkii heesihii baan markaa abwaaniintii u qaybinay.
Markaa si hoose u wadaan hawshaasoo haye.
Waxaan u samaynay maxaa ahayde jadwalkii baan soo dhejinay.
Haye.
Markaa jadwal baa lagu qaban jiray. Kadibna markaan heesihii diyaarinay ayaa Allah u naxariistee gabadhii wasiirka ahaydee Khadiijo la odhan yahay ayay Hodan Cabdiraxmaan
ee Muqdisho Soomaaliya.
Haa, ayay Muqdisho ayay Hodan Cabdiraxmaan nagu xidhay. Kadibna mar keliya tan waxaanu u yeedhnay TV-ga Jabuuti iyo TV-gii Kililka iyo TV-ga Soomaaliya inan munan laydhaa inoo soo dirtay Khadiijo nagu xidhay iyo Universal halkan joogay. Maalmaha waxaa barbar taalay Universal baa dowladdu
ay ka xidhay,
ay ruqsaddii kala noqotay.
Haye.
Hoteelada inan caadiga ah ayaanu habeen ku duubnay mid Hargeysa guudka muuqato.
ee Hargeysa Haye.
Heesihii laga qaadaya habeenkaa waxaa ka mid ahaa intaanu shibdhiig lahaa dhinsii dacarmaad lahayd ee Yurub.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ahaa ii sheeg Jacayl eber keenay.
Jacayl eber keenay.
Muuna muunaa ka mid ahayd.
Inkastoon ku caashaqay Cabdihani.
Absolutely. Kadibna haddana habeenkii ku xigay ayaanu u duubnay Sagal Mustafa Xasan Nuur iyo Universal. Isagoon barnaamijkii bixin ayay xukuumaddu maqashay. Waqtiga Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo wuxuu joogaa Imaaraadka Carabta. Kadibna anoo gurigiis ka fadhina ayaana loo sheegay in waaran aniga lai soo jaray. Haddaba garatay. Kadibna xidigihii waa la waalwaashay.
Aniyo BK iyo Jeylaani iyo waanu guurnay, guri Jigjiga-yar ku yaalaan fadhiisanay. Ila saldhigay watan weerar baa kusoo aadeen. Kadibna markaan halkii fadhinay, Jeylaani baa fikir ah wuxuu keenay, warta ileen waa laynu wada duubiye, amarkan amar ka sarreeya maanu jiri iyo hay'adda dalka waxaa kusimo ka oo haysta Cabdiraxmaan Saylici.
madaxweyne ku-xigeenkii
Kadibna Jeylaani yidhi ballamaan ka soo samaynaya. Wuu kacay, nin karti badan buu ahaa. Wuu soo sameeyey. 8dii subaxnimo ayaan aniga iyo BK iyo Maxamed Miyir iyo Ciro iyo Jeylaani ka duldegnay Cabdiraxmaan Saylici. Kadibna wuxuu yidhi war maalin idin xidhxidhin, war adaan ku qaraysananay, madaxweyne nimankiina haystayna halka u yaal, hadday wax cad nagu helaan dee hana la xidho.
Haye.
Isna ismuu dhiibinbe, wasiirkii arrimaha gudaha iyo warfaafinta iyo taliyihii sirdoonku yeedhay. Meeshii baa lamid, dood adag baa ka dhacday. Ereyadan sii xasuusta waxaa ka mid ah hadalkii oon la gelin ayuu BK qaladkiina saaray, wuxuu yidhi waanu qaldanay, heesta calanka ayaan dib u qaadana, waa baljoog.
Haye.
Meesha arrin adag dee.
Haye.
Kadibna annagana waxaan lagu eedinayaa qaran dumisnimo. Kadibna waxaan ku uri ana markaana dee nin wasiir ahayoon saaxiib ahayn baa aniga gaar ila baxo, yidhi nimankani dembiba male, ninkana wax Ka dambeeya.
Ka dambeeya. Haye.
Aduu kartii markaan sidii u rogrognay, waxay kusoo biyo shubatay inuu Saylici yidhaahdo wasiirkii amnigaad ahayd maxaad ogaan weyday kamaradaha yimid. Haddama garatay markan aan ka hadlanaba halkan haddaan Universal la geeyo xaysiis shirkadaheennana Ayaaba ka socdaba.
ayaa ka socda.
Annaguna marka waxaan ku adkaysanay inaanay jirin dembi aan gallay.
dembigaa gasheen,
Haddaba garatay ee wax soo saarka iyaguna ballaarinayna. Dee caqabaday ahayn runtii.
Aad iyo aad. Deetana berri baa noqotay horta xadhiggii waa laydinka daayay.
Waana laga daayay dee.
Aad iyo aad.
Marka caqabadaha waaweyn in xusay waxaa ka mid ah, Cawaalow, dad af Soomaaliga ku hadla oo kala quluuba oo kala qarana oo kala qadiyada ayay doonayaan xidigu inay ka dhexeeyaan.
Aad iyo aad.
Markaad Muqdisho tagtana halkanaa lagugu ururaya, markaad Jigjiga tagtana qolo kalaa kugu ururaysa, marka heese Somaliland loo soo saarana qolo kalaa kugu ururaysa. Marka isdiidooyin siyaasiya dad ku dhex nool doonayana inay intii wada raaligeliyaan baan nahay. Laakiin maxaanu ku raaligelinay? Maxaanu ku guulaysanay? Waxaanu ku guulaysanay in waxaa la idhaha shirka jaariyadda xidigu shir jaraa'idiyo may lahaan jireen, production un bay lahaan jireen siyaasiyan ka duulaya qadiyadiinana ilaashada, fankiinana yaanu xad yeelan.
Soomaaliya iska soo horbixina.
Soomaaliya iska soo warbixina. Ayaynu Muqdisho tegeynoo waa lagu tuurayba. Shirkii jaraa'idee koowaad ee aan muraayad soo hor istaageen qabto aniga shaabshaabtaydaa iyo codkayga dadku yaqaaneen, laakiin muuqaalka horta markaasay ugu horreysay.
Aad iyo aad.
Aniga kaleba ma soo harinba waxay tahay mooyaane, markaasay ahayd. Markaa caqabadahaasi inaad dad isu afa oo kala qadiyada oo kala isha qarana isku ka dhexaysaan, heese maad arag iswada eryanayo biraa soo saaray qof ujeeda kaali kuu samey marka lagu ururo dantu wax xaggaasa guuli hortiisaatay.
Iskaga reebaad.
Iskaga reebtid. Qofka balaa abaabula, qofka mishaa dilay, xalku arsi maaha, qofka wax ayaan daran dabagalo qof aadmiga. Aad ma garata?
Aad iyo aad.
Inkastoo ayaamuhu ku baraan ilaaqdiyo qabka aadmi kugu naxo, aqoontaada ugu gura ku kabaas aamusnaano, afkaaga mas-uul ka noqo. War marka afarta beenigarshe lagaa shiido, dee wixii kaa dhex guuxayaad heese ka dhigaysaa marka.
Aad iyo aad.
Caqabado kale oo Fara badan baa jirayo.
aad u fara badan. Oo inaan soo koobi karin.
Dee caqabadaha waxaa jira qurbaha oo waxaan xasuustaa mar baanu tagnay meesha la yidhaha Addis Ababa. Waxaan u soconay Sweden. ADB baynu ka qayb galanay. Safaaraddii Sweden baaba buug dhan noo soo dirtay, intaasoo jaaliyadeed u direen oo yidhahan qoladaas qolo keliya weysa. Kadib martii fiisahana loo diiday aanu soo noqonnay, xeerkii intaan halkan iska dhignaan markaan baxanayna xeer baan qoranay, meel baa la wada degaya sidii dee in yaroo xeer yaroo 12 qodoba. Kadibna maalintii markii dee rajadii la sugay fiisaada markii la waayey ayaa la iswada dilay. Xubnihii isdili odaya dee waxaan ka xasuustaa Axmed Weli.
Idinkoo shalay isku duuban baa tagteen.
Ha.
Adiisna kama iman kartaan idinkoo kala wada daatay dee.
Aad iyo aad.
Kadibna waan fadhiisto, odaynimaan sameeyo, nin kastaba waan ku ciiray dee. Oo xalinta khilaafaadka waxaa ka mid ah labada qof kolba kuu qabsoomaya inaad tira war aduu gardarrada qaado.
Ha. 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 Sulux dee dhexdoodii la Aad iyo aad.
Dee haa, sulux. Marka
Aad iyo aad.
Waxaan dee intii aan Xidigaha Geeska maamulaya runtii waxaan filayaa, waxaan sheegaya inay dad ahaayeen dhaqan fiican, isku duuban, heese fara badan oo kala duwanna soo saaray.
Aad iyo aad.
Xidiguhu waxay ku suntanaayeen, waxay sababeen in xitaa qurbo joogu magaalada Hargeysa aad u yimaadaan.
Ha. Oo showyadoodii iyo xilliga samarka lagu xisaabtamo.
Haa, dee xilligii xoorka ahaa dee dhalinyarta lahaa dee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan u dhigtay wax soo saarkaagii sidaan markii horeba xusay. Weli waxaynu ku jirnaa xidigihii guud ahaan. Heesihii xidiguhu qaadeen ee muxuu ahaa caanka baxay waxay ku saabsanaan qisooyin badan oo kala duwan. Teeba adiga kugu saameyn badnayd ama aynu ka xusi karnaa?
Wallaahi haddaan isnidhaahdo heesaha xidiguhu qaadaan in dadku aanay ogeyn qisooyinkooda ka sheekeeya, waxay noqonaysaa barnaamij iyo hal iyo laba. Heesta la yidhaha Sareedo, nin la yidhaha Abwaan Kayd baa sameeyey.
Ha.
Cabdihani Xaashi Cabdilaahi ayaa qaada.
Ayaa qaada.
Cabdihani baa xaajiyadiisa waan salaamaya, isagii qoyskiisaba, Amal oo xaamilo ah ayuu Kayd u yimaada Cabdihani. Kadib markuu labada u yimaado, markuu 20 daqiiqo fadhiyaba big buu idhaa. Kadibna war ninkan 8da jeer kacaya buu is yidhi abwaankii. Dee malaha gurigu yar gubyaalayaa, wuxuu qaatay nin hinaasa la kacaya dee gaadh ku jira.
Iyagoo gaadh ku jira. Hay.
Kadibna wuxuu sameeyey heesta Sareedo dee.
Ha. Haye. Marka Cabdihani isagoon uu ogeysiinba.
Qisada heesta ogeysiin buu qaaday dee Cabdihani.
Haye haye.
Markii dambe dee wuxuu ka soo baxday dee. Oo dee
Sidaad moodaysi iyo siduu gaar baan u jira. Haye.
Marmarna waxaa jiraba dadku way horta way kuwanjalayaan. Hees Maxamed Siciid Cabdi Biike qaado oo aan in badan ka sheekeeyey oo qof weyn ani iimateed la yidhaah. Ilaan iminka taariikh baynu ka hadlanahay. Ani waxaa iga soo maray Cawaalo ma kuu sheegay.
Ha.
Anigii Maxamed Siciid Cabdi Biike oo wada joognaa 150-ka guri ku yaal ayaan Facebooka galay. Waxba igaga soo horbaxay saan hore idaacadaha uga sheegay islaan iyo oday Hindiya oo gaboobay oo wax isku dhiibay. Anigii baa isweydiino, war haddiiba Ilaahay nadaayadii marka saanoo kale la noqdo islaantaada maxaad odhanay? Kadibna markaasaan sameeyey, maxaan soo wada jirno nolosha wehel soo ahay, maxaan laba wacad galoo quluubta jacaylku weyn xurmada ku waraabiyo muxubo ugu soo wanqalay ahayn wada dhaba ahay, ma jiro wadka ruux hortii waayeel ka noqda xubbiga waqtiga quruxdaad lahayd haddii cimri weeqay oo dheehii wejigaagu tegey qof weynan yimid.
Qof weynaan yimid.
Cawaalo markay heestii baxday
Marka laxanka wax ku laray BK.
BK baa ku ladhay, Cadeedna oo tumaya.
Haye. Haye.
Habeennimadiiba markaa xaflad hablo qurba jooga oo asxaabta ah ayuu BK ka qaaday. Anna waan joogaa, hordhaciigaa baan ka hadlayaa. Dumarku way sir qanjeeriyaan. Inan meeshii joogta oo maalmaha inaan de ahaan ka yar guursaday ayaa markiiba suran heestii.
Haye.
Maalintii dambe laba Haa.
Waa qiso dhabay u qaateenba. Haye.
Maalintii dambe laba nin la soo hadleen.
Haye.
Imka saaxiib baan waxba magaciisa inaan xuso ma baahan.
Haye. Oo xaal baa lagaa doonaya marka.
Dee haa, heestan Cali Jirdaa ma fadhiistayba, waabay ii yimaadeenba.
Haye.
War inantanaad u samaysay oo maxaa kaa galay qofkeeda weyn iyo wixiida?
Haye. Haye nin abwaana oo haye haye.
Waar waleeye bilay baan ayaa ka dhacday. Dee waxyaabahaas way kugu wanjalayaan dee waxaad samaysay.
Haye. Qoladii Hindida ahayd baa xaalkoodii Hargeysa lagaga qaaday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Markaa wanjalaadan way iska jiraanoo waxyaabahan aadka u xasuusto intii aan Xidigaha ku jiray ee aan guddoomiye ahaa ama abwaanka ahaa, Cawaalo, ani islaantaydu waa tii qurbaha iskaga noolay.
Aad iyo aad. Ha. Waa run.
Siyaasihii aan u sameynayey dee wax heese ka wada hadlaya
Kala maqnaanshaha iyo xiisaha iyo jacaylka ahaa.
kala maqnaanshaha. Haa, markaad waxaan fanka ku yar cusub tahayna Inaad heestaadii meel ka maqashiyo, in idaacad laga soo daayiyo ayaa dee Xiise gaaraad yeelanaysa.
xiise gaara leh.
Waraysi baa layga qaaday oo labadan idaacadood ee waaweyn mid ka mid a iga qaaday. Waraysigii markii layga qaaday, Cawaalow, anu waxaan sheegay heesta "Qalbiga samrayaa ku suga, maanka iyo sadrigaa ku taba, hankaan kugu soo hay keli, waxaan ku sabaa xasuus adoo iga maqan sannado, salkaan u dhiga axdiga, samiye milguhu gayaan, xubbiga siiyaa tixgelin ciraa qaada." Islaantaydaan ugu talagalay. Islaantayda dee waan wargeliyo, waxaan ku uri yeb.
VOA da maanta ka dhegeyso.
Waraysigii qarniga dee dhegeyso. Reedii Hargeysu maan ka soo baxay. Waa caways, barnaamijkii caweyskaa soo gelaya. Bartan isgoyska Xeraawo markuu marayaan xasuustayba. Ah, waan ku tuurayba. Sidaadaan u daaray ayaaba waxaa ileen heestii islaantayda ayaa ka baxday, narrationkeedii ayaa ku jiro heestaasoo uu sameeyey xaaskiisa, hees kaloo Cira leeyahayoo waraysiga ku jirta iyaduna oo jacayl eberkeena dhibaca ixtiraamka ayaa lagu soo tuuray.
Waad adigu samaysay.
Waanan u sameeyey dee, Cirana wada qaadaya. Kadibna shookaantii aan hayey baan booday dee. Xagganan
Xaajiyadiina way dhegeysanaysaa oo adaa dee.
Xaajiyadiina waan wargeliyey.
Stand bay ahayd.
Haa. Ilaa dee hooyadii baa dhegeysanaysa. Sodooda xaggan iyo xaggan ba waa orday dee. Gaarina waan wadaa dee. Telefoonkiiaan saa u soo qaaday. Meeshana isgoyska Xeraawna inaad aragti mooyaane maqaaxiba Harikoo lagu cashaynaya dee. Waaniga xaggaa kaga soo bilaabay. Distida harikoogu waa sida daamurka.
Waa daamur, ha.
Hadduu kulul yahay distidii saa u dhacday, 20 baa saa u galgashayba. Haddama garatay? Markaasuu dambaskii qiiqii duulay.
Haye, gudahaad gashay adigu.
War waan ku wada xerooday dee.
Haye.
Anoo arkaya in harikoogani dee uu wax alla wixii uu gaari karayay ku duulay dee, uu qof kasta dhabarka haysto, haddana inaan xaliyo war baashaa iga saxa ayaa igu taagan dee.
Oo aduu Telefoonkeeda ku jeedaa weli.
Haa. Marka waxaan baabiiyey Arla dhanoo dee meeshan jiingad bay ahayd.
Arladhan.
Jiingadaasi horteeda bannaan kuraasi taalla ahayd. Laakiin xaggan aan kaga soo bilaabay baa xaggii madbakii disti yahay dee.
Digsigii
Baashiyo duuban baa markaa dadkii gashay. Haddaba garatay? Dee imise qof baa daweyni.
Miyaa lagula dagaalamin markii ay?
Dee mayna qadarka dadkeenu waa dad iimaan qabade. In dee waa la arkaya dee inaad shil gashayoo amba taayira kuu baxee. Dee inaan shilka inaan serious dee.
Aad iyo aad.
Laakiin bal adba waxaad sawirtaa markaad iminka meel jiidho, dukaan yar markaad iminka jiidho, dee dukaankii ama gaari kale waa samayn soo maaha dee.
Aad iyo aad.
Harikoogani dee dad buu gubay.
Ha ha Qof dee bas jira baa tahay, bas dee buuxa.
Dee 15 qof baan biladhay. Dee bas waxa ka dulbooday. Marka waxaasoo meedhan baa kaa soo maraya defanka.
Aad iyo Waxaa jira qisooyin badan oo kaloo xiise leh oo suugaantaada gaar u ah oo xagga dambe aan u dhigan doono, oo dee heese badan oo aynu liis garaysanay baa jiro oo aan dadka isleeyaha ka hor dhicina. Qaybtan xidigahan dib ugu yara noqdo oo qaybtan xidigaha gebagabadii baynu maraynaa. Xildhibaan, waxaad xustay guriga xidigaha in dad badan oo marti idiin iman jireen. Runtii dee shaqadiina ay socotay, dee dad mas-uuliyiina, qurba jooga, ganacsata ah, haddana ay dad kale idiin imanayeen. Sidee idinkoo dadkaa disturb garaynin haddana shaqada ugu dhex wadan jirteen? Afgarashaad lahaydeen ciidamada, waxaa la idhaha afgarashay ku wada hadlaan markay doonayaan isfahmaan. Sidee u maareyn jirteen howlaha?
Wallaahi horta dad badan oo kalgacal kuula imanaya jiro guriga imanaya. Guriga xidiguhu marka guri weyn buu ahaa. Horta jadwal baan samaynay. Waqti baa laga rawixi jiray guriga. Dadku markay yimaadaan meel gaaran horta u samayn. Marka halka wax lagu tumayo studio lahaayo sanoo kale buushash buu lahaa. Markaa kolba inta duubasa ayaa soo kici jirtay. Laakiin dadkii caqabad wax kala ahaa iyo laxankii dii. Marka laxankan la xafidayo iyo heestan la xafidayo, dee ma doonaysin inay dadkii haddaba garatay Isdhex fadhidaan.
Aad iyo aad. Aad isdhex fadhidaan dee. Aad iyo aad.
Markaa saacado go'an waxaa jira ay xidigu gaar isku ahaayeen ayaa jiray. Guriguna xeer buu lahaa runtii. Oo dee waxaa jiray qurba joogga ha u badnaadaan, dee dadku way noo iman jireen. Markaa waxaan xasuustaa maalmaha Salaasada iyo Khamiista, maalinta dadweynaha la odhan jiray, oo guriga 8da qolba.
Aad iyo aad. Marka wixii shaqaana maalinta maca xidigu fasax bay ahaayeen labada casho.
Haa, waxaa la duubi jiray muuqaalo
Aad iyo aad. Wixii dibadda u baxayo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
ayaa la duubi jiray. Waxyaabaha kale xiisaha badanee waxaa ka mid ahaa dee dadka laftirkooda, dadkan iska imanaya waxbay kugu soo kordhinayaan dee.
Ereyadii idinku aa koox ahaan isku afgari jirteen maxaa ka mid ah?
Alla way degtay baa ka mid ahayd dee, terminology garay lahayn xidigo way fara badan yihiin.
Haye.
Ma xasuusta, waxaa ka mid ahaa way degtay.
Ha. Haye.
Heesaad ku tacabteen oo laxankeedu macaan yahay ayaa la sii deynayaa.
Ha. Haye. Oo idinku la dhacsantihiin.
Haa, geedkanba ma gaadhayso.
Haye.
Kadibna fadankiiba koorniyo heesta way iga degtay.
Ha, way degtay. Ha.
Haa, haddama garatay.
Waa markab oo kale.
Haa, ereyada kale la isticmaali jiray waxaa ka mid ahaa hees yaroo aroosa marka dee la sameynayo oo ka gaarsiisa BK baba soo saaree, hees yaroo raashinaan wadaabaa la odhan jiray.
Haye. La samaynayo oo ka gaarsiisa. Ha. Ha. Waa raashin.
Haa, heestaas waa raashin.
Haye.
Marka markay heesa badani baxaan, war waxaagan raashinka ah, raashinkiiba kugu batay way jirtay.
Ha. Aad iyo aad.
Haddama gartay, hawyaacinaa jirtay dee.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haa, waxaa jirto xidiguhu waxyaabihii ay aadka dee ereyadii goolka muxuu ahaa.
Oo hawyaacina markuu mid waxaan jirin ka sheekaynayo kale. Haye. Ha.
Iminka dee waa lala qabsaday, dadkii way gaadhiyeen.
Ha.
Waxaa kamid way qaraxday.
Ha.
Heestaasi way qaraxday.
Waa caan bay noqotay tusaale.
Haa, nolosha cusub iyo markii ereyadii way qaraxday baa la odhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xagga kalena waa la bedelayo dee social media markaad aragto hebel waa la soo qarxiyey korane,
Waa la soo qarxiyaa. Caan buu isana noqday. Mushkiladiisii baa caan noqotay.
mushkiladiisii baa banaanka la keenay dee.
Aad iyo aad, aad.
Marka anagu laakiin waxaa la qarxinaya maanu odhan jirin, positive baa iyadoo war heesta way qarxdeen.
Xag positive bay haytiin. Aad iyo aad. Abwan, waxaan kusoo gabagabaynaynaa su-aashii u dambeysay qaybta Xidigaha Geeska. Runtii kaftanna way tahay, dhinacna cadaalad bay ka tahay. Tallaabooyinkii aad qaaday intii aad guddoomiyaha Xidigaha Geeska ahayd, ma jirtaa tallaabo aad qaaday oo aad imika markaa dib u eegto aad ka qoomamato?
Wallaahi horta markaad guddoomiye tahay eed weliba koox fanaaniina xukumayso, inta badan hawl iyo mushkiladdu dee waad la nooshahayba. Tallaabooyinka aad qaadaysaana waxay ku xidhan yihiin kolba dee
Ha.
hawshaa la hayo.
Aad iyo aad.
Laakiin haddaanan dib ugu noqdo waxyaabaha go'aanada intii guddoomiye ahaa aan qaatay een isla imika malaha deg deg bay ahayd, waxaa ka mid ahaa Mursal Muse Cumar. Mursal wuxuu ahaa fanaan akhlaaqad badan. Xeerkii kooxdu uu jebiyey, tanaasulkii baan meesha ka saarnay. Markiiba waxaan ka dhignay qofkii koowaad ee kooxda laga saaray.
Xidigii kooxda iyo curadkiina uu ahaa xilligan.
Xidigiina wuu ahaa dee isqiyaasa bilmacna kelima Mursalla markay fan noqoto, anigu fanaaniinta aan jecelahay Mursal baa kuu ka ah. Hadda ma garatay, Yurub Geenyo.
Laba kaa.
Ha, Axmed Arsha.
Aad iyo aad.
Hadda ma garatay, xidigaa markaan eego, inkastoona xidiga aanan kala jeclayn.
Aad iyo aad iyo aad.